Maayo, bahdili maayo, wiilasheena iyo gabdhaheennana u sacbi maayaan. Xamdiya ha qadalmaya. Car haddaa gabar tahay, car, car haddaa gabar tahay, car haddaa gabar tahay, inta baxdo show looga soo horjeeda Ismaaciil Caartag, car.
Haddii Daahir Calasow rag haddaa tahay, carar, carar. Xamdi Bilan iyo Sharma Boy, carar. Rag haddaa tahay, ka celi showgaas ee Najma Nashaad dhiganayso. Waxaa rabtaa iska sheegaysaa, waaba iska hadashayba Daahir Calasow. Xamdi Bilanna waxaa ka dhigday gabar adi dhashay, Sharma Boyna waxaa ka dhigday wiila adi dhashay. Waxaaba dhahdow Xamdiyey carar haddaa tahay, carar haddaa Xamdiyey carar, Xamdiyey tagaa dhaha. Laakiin aniga waxaa ku dhaha.
Annagu xaaraan bay naga tahay qof reesha Isaaqoo fanaano Muqdisho yimid dili mayno, dhibi mayno, laakiin muxubadii ay nagala kulmi jireen nagala kulmi maayaan.
Horta Daahir Calasow wuu siyaasadeeyey fankii, wuu siyaasadeeyey, taasaa dhihi karaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, waxaa idin tahay oo wanaagsan, Ramadaan mubaarak ayaan idin leeyahay. Maanta waxaan doonayaa inaan wax ka dhaho showga Muqdisho oo martigelin doono. Hadda hal show ma ah, waa laba show oo lid isku ah. Mid waxaa wata Ismaaciil Aarka, midna Najma Nashaad ayaa wadata. Haddaba labada show aad bay u xiiso badan yihiin. Muqdisho ayuu ka dhici doonaa, maalinta ciidda habeenkeeda ayuu dhici doonaa. Hadda waa markaa xalweysan, xalwadeena aa cunno yah aa anfurno, habeenkeeda ayuu showgaas dhici doonaa. Labada show waa isku qiimo, balse dadka ayaa kala taysaray. Showgaas ayaynu ka hadlaynaa, balse marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad like saartid videogan. Haddii booqashadaadi kugu horeysay ay tahay channelka Hadalhaynta 14, subscribe-ka kor qarxi, taabo subscribe inoo dheh. Aad baad umahadsantaa. Intaas kadib, showada Muqdisho ka dhici doono habeenimada ciidda aad bay u xiiso badan yihiin. Hadda Najma Nashaad, Khaalid Kamil, Sharma Boy, Maslax Mideeye, Sikriye Kobciye show bay wataan. $10 waa hadda, $10 le waayo mafaad, $10 le waa. Muqdisho ka dhici doonaa. Hadda aad buu u xiiso badan yahay showgaasi oo qofka tegaya iyo qofka aad tegayninba waa show aad iyo aad u xiiso badan. Hadda showgaas marka laga soo gudbo, show kale oo lid ku ah ayaa Muqdisho ka dhici doona. Haddaba showgaas isna waxa weeye mid ay wadato ama uu wato, aan idhaahdee, ninka la yihahdo Ismaaciil Aarka oo Hargeysa dhawaan ka yimid. Najma Nashaad sidoo kale Hargeysa ayay dhawaan iyadana ka imaatay. Marka showga Ismaaciil Aarka uu wato isna aad buu u xiiso badan yahay. Dadkaas dad la ceena ayuu isna wataa. Waxuu wataa Dayaxdar Nuursho wataa iyo Shaadi Sharaf oo ah iyagana kalkiciyaasha weyn ee habeenka ciidda. Aleelehay showgaas yaa lagaaga sheekeynin, labada showba yaa lagaaga sheekeynin, labaduba waa isku qiimo, laakiin aniga dhexdhexaada ka ah. Ismaaciil Aarka showga wato iyo Najma Nashaad showgay wadato, labaduba dhexdhexaada ka ah, 50 50 ka ah, ma fahamte? Labada dhinacba waa qeyba ka ah. Marka laga soo gudbo showgaasi, dadku si badan ayay kaaga farceliyeen. Dad waxay taageero u muujiyeen showga oo wato Ismaaciil Aarka, dad waxa ay taageero u muujiyeen Najma Nashaad. Laakiin showga Najma Nashaad dad ayaa ku jiro, fanaaniin fanaaniin dhaafta ku jirto, halka dhinacaana tiktokiistaha madaxweynaha uu ku jiro Bilaal Bulshaawi, Kinkero, wiilkan dhahay da-da yar oo codka macaan ayaa ku jiro meeshaan oo wato Ismaaciil Aarka. Balse halkan Najma Nashaad iyo Sharma Boy, Khalid Kamil, Maslax Mideeye, Maslax Mideeye, Sharma Boy waaba aragno, waxayba ka dhigeen, waxay ka dhigeen Jabuuti dal dhan ay kala kiciyeen. Ma Muqdisho, Muqdisho inkastoo Muqdisho ay baxweynta, haddana Muqdisho may kala kiciweynayaan? No. Qaali ninka dhaha Maslax Mideeye iyo Sharma Boy waa another level. Gaalada markay yaabaan waxay dhahaan "This is another level", laakiin wiilashani waa top another level. Another level maya, waa top another level waaye. Macnaha dad oo wax laga qabi karin waaye. Marka leeyahay aabo dadkii kasoo waalin Jabuuti Muqdisho uma dahayaan. Balse showga waxaa ka hadlay ninka la yihahdo Daahir Calasow. Hadalladu qof kasta wuu hadli kartaa, laakiin hadalka ayaa kala darajo sareeyo, waana kala miisaan weyn yahay. Iska hadal markay noqoto, qof walba wuu hadli karaa. Qof walba cunuga 2 sano gaaro wax buu sheegi karaa oo hadalka barta wuu hadlayaa la dhihi karaa, laakiin hadalka ka fiirsasho ayuu leeyahay. Hadda muxuu leeyahay Daahir Calasow? Eenu wada eegno, daawadayaal, waxa uu Daahir Calasow uu ka leeyahay showga.
Kii noo yimidna loo xiro meesha ma taalo. Xamdi Bilanay i dhegayso, Xamdi Bilanay i dhegayso.
Xamdi Bilaney, Daahir Calasow dhegeyso.
Dhegta fura oo i dhegayso. Social media Daahir Calasow waad wax ku tahay. Dhiiggaagan anaa leh, dhiiggaaga anaa leh.
Social media inaan Xamdi Bilan lagu caayin iyo inaan lagu dhibaatayn anaa u jooga gobolka Banaadir.
Qof walboo Soomaali ah waxaan u sheegayaa in Xamdi Bilan oo in la dhibaateeyo oo qof walba social media joogo oo usan jeclayn in la dhibaateeyo.
Guddiga Gobolka Banaadir guddiga arrimaha bulshadana anaa u madaxa ee hadda la magacaabay. Waxaan kuu sheegayaa, Xamdi, ha qatalmin, hana qaldamin. Commentkaaga waa akhriyey anigu, ceebnigu maaha, caynigu ma aha. Dadkii waa nala baray, qabyaaladii baa nala baray, qabiilkii baa nala baray. Wiil Hawiye ah oo Hargeysa lagu soo dhibaateeyey, Xamar markuu yimid kuwii soo dhibaateeyey uma soo raaci karti. Annagu xaaraan bay naga tahay qof reesha Isaaqoo fanaanoo Muqdisho yimid dili mayno, dhibi mayno, laakiin muxubadii ay nagala kulmi jireen nagala kulmi maayaan. Haddii Hargeysa wiilasheenna iyo gabdhaheenna markay tagaan si fiican loo soo dhoweeyo oo lagu tixgeliyo degaankooda iyo qabiilnimadooda, annagana waa ku tixgelinaynaa. Haddii aan lagu tixgelin, annagana tixgelin mayno. Annaga maalina Mahdi nacay maayo, maalina Dubbe nacay mayo.
Horta Daahir Calasow wuu siyaasadeeyey fankii, wuu siyaasadeeyey, taasaa dhihi karaa ani.
Marna maamulkooda dadkeena xirxiri maayo, bahdili maayo, wiilasheena iyo gabdhaheennana u sacbi maayaan. Xamdiya, ha qadalmaya. Car haddaa gabar tahay, car, car haddaa gabar tahay, car haddaa gabar tahay, inta baxdo show looga soo horjeeda Ismaaciil Caar tag, car. Anaa hadlaa, ninka hadlaa Shan Boy. Waxaan leeyahay, car haddaa wiil fanaana tahay oo laba xaniyooda oo raabara, tag meel annaga aan dadkeena lagu bahdilayo, tag.
Daahir Calasow waa hadalye. Daahir Calasow Kenya joogtaa, laakiin aniga waxaa Daahir Calasow, Daahir Calasow waaye waxaa ku dhihi karaa, waxaa salaanta kuu saara maalinka aa Xamdi Bilan iyo Sharma Boy aad ka hor istaagtid inay ka qayb qaataan ama ay kamid noqdaan showga ee Najma Nashaad qabsanayso. Haddii Xamdi Bilan iyo Sharma Boy aad ka hor istaagtid, aad showgaas ka celisid, Daahir Calasow, Daahir Calasow markaasaa tahay Daahir Calisowga runtaa, markaasaa tahay. Inta ka sugayso Daahir Calasow maba tiidba, waaba iska hadashayba. Daahir Calasow, Xamdi Bilanna waxaa ka dhigday gabeera adi dhashay, Sharma Boyna waxaa ka dhigday wiila adi dhashay. Waxaaba dhahdow Xamdiyey car haddaa tahay, car haddaa Xamdiyey car, Xamdiyey tagaa dhaha. Laakiin aniga waxaa ku dhaha, haddii Daahir Calasow rag haddaa tahay, car, car Xamdi Bilan iyo Sharma Boy, car rag haddaa tahay, ka celi showgaas ee Najma Nashaad dhiganayso. Waxaa rabtaa iska sheegaysaa. Aniga waxaan ogahay in Xamdi Bilan iyo Sharma Boy ay noqon doonaan kalkiciyaasha weyn inay ka noqon doonaan. Marka Daahir Calasow, hadalkan ka fiirso, aniga ma kugu raacsan saaxib hadalkan kaaga waa iska dhahay. Hadda jaanisaa ku siinaa lambarada iyo ciwaanada Sharma Boy iyo Xamdi Bilan waa haysaa. Haddaa ragta Daahir Calasow ina ciwaan nambarkeeda garaacdid, Xamdi Bilan wacdid, showga ka hor istaaji. Intaasaa ku ekeenaya videoga. Saaxiibada, like saara, sii share garee, subscribe inoo dhaha channelka. Aad baad umahadsantihiin. Ramadaan mubaarak, nabadiino.